Wararta kii goormuu soo galay dalka? Waa iga su-aale. Hogaamiyihii kooxda buurtu goormuu soo galay dalkii? Isweydiintu waxay tahay, buurtii Daale uu gubay iyo Agabaro uu ku duulay, labadaasi talow ma ka qariyeen amase ma ka reebeen ceebtii iyo fashilkii uu kala soo kulmay meesha la ydhaha Qadar? Subxaanaka yaa cadiim. Haddaba dadka reer Somaliland taasaa u abadaa, walaalayaal, taasaa idiin abadaa. Maalin kastoo meelaha uu Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kula kulmayo inuu dhibaatooyinka iyo qaar kaloo ka culus idiin geysta uun iska suga, si fashilkiisa iyo ceebtiisa aan looga sheekay. Iminka labadan magaalo ee midna dadka lagu laayay, midna hantida lagu gubay, labaduba waxay dhibano u noqdeen si loogu qariyo oo loogu daboolo fashilka iyo foolxumada uu hogaamiyaha kooxda buurtu dhex fadhiyey iyo fijaankan uu la meeraysanayo uu ku dawarsanayo ee sida weyn u fashilmay, si loo qariyo oo ummaddu ay uga mashquusho wax kale oo loo falanqeeyo, loogu sii jeesto iyo masiibooyin kale oo dadka indhahoodu ay ku sii jeestaan loo helo, ayay labadaa meeloodba dhibane u noqdeen. Waa Agabar iyo meeshaa Daalo leydhaa. Waa wallaahi wax kale oo dhibahoo jiray ma jirin. Haddaba tacliimaadkani waa kuwa ay bixiso ama tababarkani waa kuwa ay bixiso kooxda laydhaaha Nabad iyo Nolol. Iyada ayaa qaraxya ka geysan jirtay meesha laydhahaa Xamar marka ay doonayso inay wax dambabasto. Marka ninkana macalimiintiisa waa Nabad iyo Nolol. Mar kastoo uu meelaha kula soo kulmayo shicibku ay yaro qaylqayliyaanna, taa iyo tuka badan u sug. Maydku saa unbuu u wadhnaanayaa, dilka iyo magaalooyinka la gubaya iyo balaayadu saa unbay u jirayaan. Haahey, intuu halkaa ka muuqda maqaarkaasi, jabhaddaasi saasay qoryaha u laalaadsanaysaa, way sii badin doontaa. Waxa soo socdaa ka badan. Dee qori aad waxa la yidhi ku joogsatay qajaftiisa lagama naxo. Ninkani waad garanaysaa, waxana waa wax la filayay. Dee nabaraad filaysay baa layidhi naxdintiisu ma badna. Waa la filayay waxan iyo wax kasii daranba xataa waa sahalintan. Ninkani inaanu mas-uulahayna waa la iska ogaa. Dee waa hogaamiyaha horboodaya kooxdii buurta. Marka waxan oo dhami waa sahaale, waa arrimo yaryar. Kuwa soo socda ha loo sii diyaargaroobo, guntigana ha la geejistaan u leenahay anagu.